Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku matalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kastaoo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aan ahaynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo. Hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyo. Yacni dadaalkaas meesha aan u jirsanna waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil lagu dhaco, waa joojinaynaa. Laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada ku sii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddanka oo dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanaya. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihin.